Halkan waa Hargeysa oo sariflayaasha dadkan ajaanibta ay waxay la yaaban yihiin nabadda, iyadoo lacagtii halkaa iska taaltaallo. Carruurta ayay la ciyaarayaan. Where are you come from? Where are you come from?
Australia.
Australia. What?
I just got here today.
Yeah?
Yes. Yeah, she was
Right. Lacagta iyo carruurta.
For the interview?
Yeah. Nobody, nobody. Hey.
Come, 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 come.
Come on, check.
So we're finally here in Somaliland. I want you to tell me what does this mean to you and how do you like the country?
Few minutes.
Ah, my video, man. You can see white people later.
Yeah. Ninkan wuxuu ka mid yahay sariflayaasha lacagtii halkan iska taal. Bal dadkan ajaanibta ay maxay idin weydiiyaan inta badan markay idin yimaadaan?
Runtii dadka ajaanibtii waxay arkayaan nabadda iyo horumarka Somaliland yaalla. Marka ugu horreysa yimaadaanba halkaa ayay ku soo horreeyaan, dahablaha iyo suuqyada sarifka ee lacagaha intaasoo dhan bay yimaadaan. Amniga yaalla, xataa habeenkii 12-ka ilaa 1-da dad fadhiya ugu yimaadaan oo lacagta sarrifaya. Markaa sidaa awgeed bay ugu soo hirtaanoo dadku u yimaadaan. Inta badanna hoteelkan Oryatanka ayay ku soo degaan. Ku kasta oo ama Oryantan ha yimaado ama magaalada ha tago ama madaxtooyada ha tagee, bartaasu noogu yimaada. Amniga iyo nabadgelyada ayay wax naga weydiiya, annaguna waxay jiraan uga sheegnaa, insha Allah.
Aad baad mahadsantahay.